Kuwan oo Cali Mahdi iyo, maxaan ku idhahdaa, Bermuda ayaga degan, qoryaha waxay u saaran yihiin guryaha dhaadheer oo dhan. Marka iyagana ma mari karaan wadadan oo maaragtay Oo hormarto oo wadada saas u marto, Bakaaraha saas u marto.
madaxtooyada hormarto.
Dadku ma mari karaan, qoryaa u saaran meeshaas iyagana ka ridayaan. Kuwaana qoryaha waxay u saaran yihiin guryaha dhaadheer.
Dhinaca baarlamaanka.
Ha, wadada marka dariiq kasta oo yani saa usoo galo oo marayo wadada Makal Mukarama ma mari kartid. Haddaad marto xabadaa kugu dhacayso. Heble iyo heblo waxay suuqii aadeen ama hebelaa baxay suuqa aadeen, waa la dilay, suuqa lagu dilay. Lacag uu haystay lacagtaa laga furtay, ma fahamta? Wuxuu haystay yani, maxaan ku idhahdaa, alaab uu watay, xataa raashin bac oo aad wadato, bac madow wax la dhihi jira, bacda wax lagu qaadan jiray, bacdaas iyadoo aan la hubina xabadda horta adiga lagu dhufana oo adiga lagu dilay.
Wax ku jiro Iyadoo la
Wax ku jira ku nasiibsan wax la yidhahdaa jiri jirtay, waa lagu nasiibsana qofka xabadda lagu dhufanaa, waa dhimana. Markaas waxaa dhici karto inay waxba ku jirno oo wax yar oo macno lahayn ugu jiraan dhici karto, qofkana loo dilay in uu bacdaas iyo lacag ama wax kale oo guri iyo wax ugu jiro.
Dagaalkan Caydiid iyo Maraykanka, sababaha ugu waaweyn ee dhaliyey ma wax
Way iskhilaafeen oo dagaalka Caydiid iyo way iskhilaafeen oo way Jenaraal Caydiid waa ka diiday, yani sida iyaga wax u rabeen uu ka diiday. Iyagana marka waa inay barashar gareeyaan isku dayaan, waxay kusoo rogeen wax la yidhaahdo wanted ay ka dhigeen, ma garatay? Markaasuu generaalka habeenba meel uu maaragtay uu u hoyanay, way qaban waayeen.
Intaas magaalada ma ka bixin?
Ma ka bixin magaalada, way qaban waayeen. Iyaga xataa way la yaabeen inay qaban karin arkeen. Wuxuu lahaa taageerayaal oo aan caadi ahayn uu lahaa.
Dowladaha kale markaas Maraykanka la socday dagaalka qayb ka ahaayeen?
Ha, qaybay ka ahaayeen, qaybna waxa waaye janankay i taageereen, ma garatay?
Dowladihii?
Ha, Talyaaniga ka mid ahaa jananku taageeray, ma garatay? Kuwana way taageereen, kuwana ma taageerin. Ogtahay jabhado waxay ku fiicnaayeen. Dhalinyarada oo ciidamada oo hubaysan way qayli jireen. Marka way qaylayaan saacadaha dambe oo 9 saac, 10 saac, 11 saac, marka salaada la tukanayo way hurdaan ayaga. Markaasaan aan intaan marayn gudbay, aan waxaan ku noqday xaafadeyda. Hooyadeyna meesha waa kasoo bixiyey xaafadeydan.
Aag waxaa jira markaas saan sheekooyin ku maqlay.
Laba aag jirtaybo, aag oo dhinaca Xamarweyne la yirahdo iyo dhinacan Sinai, labadaasaa laga gudbaa, ma fahamtay? Marka dhinacan oo Sinaian ka gudbay, way hurdeen caadi. Meeshaan maray dad badan oo waxaa jiro oo salaada u kacay, dad oo shaqo u socday, dadkaasaan iska dhex galay. Ayaguna waa iska jiifaan oo waa la hubaa markaas ma kacana, waa xalay dhanay qaad cunayeen, waa jiifaan. Sidaan marka aan meesha ugu gudbay, odayaal toddobaatameeya gaadaya, 74 in ayada umalayna, waxaa lagu dilay meeshan Digfeer agteeda, guri ku yaala ay gantaallo Maraykanku ku garaaceen.
Waa marka la lahayo Ciidida inta shir ku qabanayo.
Shir ku qabanayo. Meesha waxaa ka dilaacay iyadoo dagaalkaas oo Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid yani fowdadiyaa sii biday oo sii yani faaftay. Marka waxay noqotay in meel walbo dad hubaysan ay kasoo dilaacaan. Waxaan xusuustaa qisooyin oo ka dhici jiray yani Shibis dagaalkaas intuu socday. Maalin waxaan goobjoog u ahaa anoo xaafadeyda ka soo baxay oo isgoyska Jardiinka, meesha oo ay dhahaan Bonorama hotelka xagga uga yaalo isgoyskiisa, aan subaxnimo meesha intaan soo fadhiista, aan Cali Mahdi aan markaa la shaqaynayo oo u socdo guriga Cali Mahdi shaqadiisa, yaa waxuu nagu soo dhacay madfac. Madfacaas dad meesha fadhiyey oo meesha iyaga macnaha quraaci wax ku cunayay oo wuxuu ka dhigay ardaadiqa. Waxaa nagu soo fariinay timo iyo dhiig iyo wax anagii oo saas noogu dusheena saas sidii roob camal saas noogu soo fariinay. Hubkiyaa afraha ka baxay oo ewel dowladda xakameynaysa hubka, qof walba gacanta u galay. Qof waxay noqotay wax lagu shaqaysta marka, oo iyadoo marka laga dhigayo jabhaddii oo maxaan ku idhahdaa jabhadihii haddana Caydiid tiimkiisii, Cali Mahdi tiimkiisii, wixii iyadoo lagu gabanayo dagaalkaasna waa socda ogow. Haddana habeenkiyaa taas u soconaysa, maalintiisaa u soconaysa. Suuqi Bakaare wuxuu noqda meel loo soo guri doonto. Qofkii marka lacag yar lagu arko waa la dilaa, waana laga qaadana, ma fahamtay? Marka waxay noqotay dhimashada wax iska waxay ka noqotay caadi ah. Saaka qofkii baxo inuu soo noqonayo ma hubo. Talyaaniga oo Soomaaliya gumaysan jiray waxaa waaye in isaga looga dambeeyuu rabay. Maraykankana waa diiday inuu uga dambeeyo isaga, inuu wixii wuxuu damcay uu siduu u rabo u hago. Meeshaasaa marka laysaga dhacay. Marka yani way meel xunay gaartay oo janankan waxba laga qaadi waayey, markay gacanay siinayeen oo socodkiisa iyo markii lagu soo duuli rabay iyo wax walba informationkay siinayeen Talyaaniga.
Marka aad fiirido Soomaalida jananka la socotay Jenaraal Caydiid, ma Soomaali ku heyb ah oo keliya ay ahaayeen mise Soomaalida oo dhan Aa garabkiisa.
Ma Soomaali badanaa garab taagnayd. Ma ahayn qolo ku hayb keliya ma ahayn. Soomaalidu badi way ka soo horjeedeen Maraykanka yani sida uu ula dhaqmay iyo diyaaradaha dadka ku laynaya iyo waxi iyo ma fahamtay.
Iyo Maraykanka Meeshaas taageero badan oo ka hela marka.
Taageero badan iyo sumcad uu ka helay adduunku, xataa sumcad ka helay. Janaalka meesha uu sumcadda ugu badneed uu ka helay waxa waye in uu ciidankii Maraykanka oo weligood, ma garatay, aanan lagu samayn inta la jebiyo dhulka lagu jiido uu sameeyey. Taasaa marka waxay keentay wadamadii dunida saddexaad oo dhan ilaa markii dambe oo sanooyinka dambe xataa Maraykanka waxaa lagu handadi jiray sidii Muqdisho aan ciidankiina dhulka ugu jiidayna.
Way burburkiyaa dhacay, jabhadiyaa dalka la wareegay. Markaas ka waran shaqada sidee ahayd?
Markaas shaqada waa iska dhib badnayd. Maalin walbana waxaa socday dagaalo oo maaragtay ile waxaa laysku qabsaday yaa wixii hogaaminayo Jenaraal Caydiid iyo waxaa isku qabsaday Cali Mahdi. Cali Mahdi oo 28-kiiba loo dhaariyey madaxweyne iyo Jenaraal Caydiid oo markaas kadib magaaladii soo galay. Meeshaasaa marka wuxuu ka bilowday isfaham la'aan oo labadooda ah. Marka annagana reer Muqdisho aan ka shaqaynaynay, dee dagaaladana markaas magaalada waxay ahayd xaafad walba maaragtay, gaar ahaan meel walba qolo oo qabiila qabsaday. Marka adoo waad garan kartaa marka qof isku Dhib keli ahaa.
Isku socodka iyo waxaasaa dhib.
Xataa marka qaarkood waa lagu qabanaa. Habeen habeenada ka mid a waxaa nagu dhacay oday oo Cali Wareenta la yidhaahdo oo farsamayaqaan ah. Aniga isaga waa ila shaqayn jiray oo maaragtay farsamada dhinaceeda uu gacan iga siin jiray. Marka galabniman waxaan galnay Radio Muqdisho, marka qeybta stuudiya hoosan barnaamij ku diyaarinayn. Barnaamijka markaan diyaarinay, idaacaddii aan saarnay oo 2 saac ay tahay oo idaacaddii dhammaatay, aan aniga asaga soo raacnay. Mooto wadan jiray, mootadu markaa nagu soo qaaday. Markaasaan waxaan ka soo baxnay madaxtooyada dabadeedaan maraynay jidka ku yaal meeshaa. Marka waxaa nagu qabstay rag dhalinyaro ah oo maaragtay Jabhadihii ah oo ah weliba gruubkii Jenaraal Caydiid.
Jabhadihii.
Markaas marka annaga ma ogin, laakiin magaalada waxaa ka bilowda dagaal oo ay Jenaraal Caydiid taageerayaashiisii iyo Cali Mahdi taageerayaashiisii ka bilowday. Nin oo sarkaala la dilay, xabadii isqabsatay magaaladoo dhan. Marka annaga ma ogin ilaa meel waxaan ku jirnaa Xabada ka socdaan oo maya dagaalaba ka socdo.
Dhinaca magaalada xabadda ka socotaa.
Annakana marka aniga ninkaana idaacadda Radio Muqdisho meel goda waay oo hoose, xabadaha iyo xataa ma maqlaysid. Marka markii aan meesha nimid, muutadeenii qabteen, wayna joojiyeen, asagana meelay geeyeen, anigana meelay geeyeen. Markaasay yidhahdeen, "Qabiilkaaga sheeg." Markaasaan qabiilka u sheegay. Markaasay yidhaahdeen, "Ninkaas odagana." Markaasaan isagana u sheegay. Markaasaan haddana markii waa ogaaday in meeshu dagaal ka socdo oo labadii qabiil Abgaal iyo Habargidir meeshii dagaal uu yani uu ka jiro. Markaasaan u sheegay, "War odagan nin uu waxa aad sheegaysaan iyo shuqul kulama, haddaan shaqo ka nimid, meeshaasaan ka shaqaynaynay, idaacaddan ku jirnay, barnaamijaan qabanaynay, nin oday iska shaqaysto ilmihiisu Ha, mid ka mid uu noqday asaga.
Labada qabiil isdagaalada mid kamid ah oo
Markaasay way iga ogolaadeen. Waxaan idhi, "Ninkaa odagaan iska soo daaya, annagana nafasaxa mootadeena aan xaafadeena kala tagno." Sidii marka waxay yidhahdeen, "Adeer, waa nimankan way naga qaldan yihiin oo maxaan ku yidhahda Cali Mahdi iyo dadkiisa." Markaasaan idhi, "Waa arki doonaa bal waxay noqoto, laakiin hadda anagu dad waxaa shuqul kule ma nihin, na sii daaya." Sidii nagu sii daayeen, laakiin
Markaas madaxtooyada yaa haysta marka?
Madaxtooyada waxaa waaye waxaa haysto Caydiid iyo haysto madaxtooyada. Dhinacan Raadi Muqdisho waxaa haysto Cali Mahdi iyo gruubkiisa. Cali Mahdina meel madaxtooyada oo ku dhow oo laba guri oo maaragtay haddaba lagu tilmaamo Cali Mahdi meeshuu degan yahay. Marka taasaan marka aan habeenkaas kula kulanay. Marka riskigu waa iska badnaa, mar walba waxaan la kulmi jirnay khataro, laakiin alxamdulilah markasta Ilaah naga badbaadin jiray.
Hadda mararka qaar waxaa dhacda dadka hubeysan ama askarta oo kale iyo dhinacyada kale iyo in saxaafadda ay dhibaatooyin wax u geystaan. Jabhadihii ka waran saxaafadda, dadka wariyaasha ixtiraamka ka waran?
Ixtiraamka waxa waaye iyaga horta mashquulkoodu iska badnaa. Mana jirin idaacado badan oo maaragtay sida hadda ay u jiraan ama social media ma jirin, idaacado badan oo laga dhageysto ma jirin. Idaacaddaas Radio Muqdisho bas la dhegeysan jiray.
Wariyaashana aad ay u koobnaayeen.
Wariyaashana way koobnaa, inkastoo wariyaasha laftooda markii ugu horreysay, fakti ugu horreysay, rag badan meesha lagu laayay oo ilaa iyo shan wariye lagu dilay oo maaragtay beelihii kale ahaa, Radio Muqdisho laftiisa lagu dilay. Laakiin markii dambe bareer looma dilayn oo keliya handadaad iyo way iska jireen iyo warkaa ma sii dayn kartid, haddaad sii daysid waa lagu dilaya, waxaas way iska jireen, laakiin target oo zaa'id ah ma jirin oo maaragtay markii dambe bahashu halowda.
Waaya, shaqooyin waxaa jiray aa la soo qabatay jabhadaha intii idaacadda aad joogtay, dhibaatooyinkii iyadana lagala kulmi jiray maxaa nooga tilmaami kartaa?
Wallaahi jabhado lama shaqeyn aniga, sida weligay jabhad lama shaqeyn.
Yani waxaa ka wadaa Cali Mahdi.
Waxaan la shaqeeyey Cali Mahdi aan la shaqeeyey.
Cali Mahdi markii lasoo doortay.
Ha, markii lasoo doortay kadib waa isqabadkaasaa dhacay. Waxa ugu darnaa waxay ahayd dagaalkii oo 4ta bilood oo 4 bilood la dhihi jiray.
Afar bilood lah.
Kaasaa ugu dhib badnaa oo magaalada lagu kala guuray oo magaalada laga kala qaxay oo dadka badidiisa Soomaalidu markay quusteen markaas ahayd. Marka waa garan kartaa nin lagu yaqaano inuu la shaqeeyo mid ka mid ah maxaan ku idhahdaa, hogaamiyaasha raggii dagaalada.
Ragga dagaalada.
Maalina marka waxaa igu dhacday arrin oo aad kritik u ah. Dadka aniga iyo muuqayga iskuma yaqaanaan. Waxa waaye, ha, muuqayga codkayga iskuma yaqaan.
Codka iyo
Codkayga waa weyn yahay aniga, laakiin anigu malihi macnaha nin dadku waxay u haystaan markay dhegeystaan codkayga nin huge oo weyn oo xoog leh, saasay dadka u haystaan.
Xoog weyn
Marka anoo intaan aan ka imid islaan hooyaday aan rabay inaan ka soo wado xaafad oo aan u soo baxay, le kama joogi karto hooyada oo xanuunsan. Marka markaan soo baxay aan waxaan soo maray meeshaan ay dhahaan Geed Jecelan soo maray. Marka Ha, Geed Jecel.
Warta Nabadda.
Marka anuu aan marayo oo aan ka soo gudbay, aan markaan Bakaaraha waddada saas u soo gelayo, yaa nin ii yeray, "Dinaari, dinaari, dinaari" uu ii yeray. Marka meeshana niman qoryo haysto oo dad badan oo hubaysanaa meesha aad taagan, ma garatay?
Waa nin hubaysno oo
Marka anigu marka waa iska dhiga tiray, caadiyaan u soo gudbay, laakiin haddaan Codka waa maqlaya, laakiin iyagu markiiba ma garan, mana iga filayaan oo nin oo Cali Mahdi la shaqeeyo inta soo maro meeshaan marayo ma filayn.
Codka laakiin waa maqlay. Inuu inta soo maro.
Marka markaasay markii ay aan waa iska soo gudbay, caadi aan u imid. Markaasaan yar walaalkay ah oo aan u imid, hadda dhintay, xaafadiisaan u imid. Xaafadiisa markaan u imid, asiga waxaa loo soo sheegay dinaria aa joogo, waxaa raadinayo niman oo maaragtay ah taageerayaashii oo Caydiid ah.
Caydiid.
Markaas haddana aan meeshii joogi kari waayo. Markaasaan xaafadda haddana aan ka soo tegey, aan xaafad kale haddana aan imid, ma garatay? Markaas haddana waxaa culays igu noqday sida aan ugu noqonayo
Aagan ay joogaan Cali Mahdi.
aaggan oo Cali Mahdi oo in haddana la dhex maray u baahan tahay. Iyada haddana waxay igu noqotay mushkilad kale. Markaasaan aan subax uu maaragtay oo ma ogtahay jabhado waxay ku fiicnaayeen. Dhalinyarada oo ciidamada oo hubaysan way qayli jireen. Marka way qaylayaan saacadaha dambe oo 9 saac, 10 saac, 11 saac, marka salaada la tukanayo way hurdaan ayaga. Markaasaan aan intaan marayn gudbay, aan waxaan ku noqday xaafadeyda. Hooyadeyna meesha waa ka soo bixiyey, xaafadeydan.
Aag waxaa jira markaas saan sheekooyin ku maqlay.
Laba aag jirtabo, aag oo dhinaca Xamarweyne la yirahdo iyo dhinacan Sinai, labadaasaa laga gudbaa, ma fahamtay? Marka dhinacan oo Sinaian ka gudbay, way hurdeen caadi. Meeshaan maray dad badan oo waxaa jiro oo salaada u kacay, dad oo shaqo u socday, dadkaasaan iska dhex galay. Ayaguna waa iska jiifaan oo waa la hubaa markaas ma kacana, waa xalay dhanay qaad cunayeen, waa jiifaan. Sidaan marka aan meesha ugu gudbay, marka maalmo badan oo dhib badan.
Lowlaa ay ku qaban lahaayeen laakiin
Ma haddii qabtaan waxa waaye finish, waa lagu dhamaynaa, tartiiba lagu qaarijina. Marka alxamdulilah.
Marka magaalada markaas micnaha xaaladda magaalada, baabuurta, gaadiidka oo kale iyo isku socod ma jiray?
Isku socod waa jiray, laakiin waxaa jiray dilka fara badnaa. Xataa yani kuwa iska socda ah xabado lagu furaa, ma fahamtay? Markaas Waxay iyagoo fiirinba waa ka shakina lagu leeyahay, intay xabado lagu furo aan leeyahay waa ka shakina, ma fahamtay?
Qofka yihiin lama og.
Markaas haddana waxaa ka sii dilaacay tuugo oo dadkii furanayso, ma fahamtay, oo qoryo wadato. Iyagana haddana ka sii meesha ka sii dilaacay. Marka waxay ahayd magaalo oo riski ah oo yani markaa fiirisid, yani dad badan hadda waxaa jiro oo dhaliilayo magaalada amnigeeda, nabadda la joogo.
Nabadda la haysto.
Laakiin waxaan u soo joognay waxay ahayd waqtiyo aad xasaasi u ah oo aad u dhib badan, ma fahamte? Waxaan aragnay aniga waxaan markaas aan deganaa xaafadda oo Waa Beriyaan deganaa, ma garatay?
Degmada.
Ha, marka Shibis waa ka soo wareegay, waxaan u soo wareegay xaafadda Waa Beri. Marka 4 biloodlihii waa.
Afar biloodlihii kadib miya?
Waxaan u soo wareegay exactly Bermuda u soo wareegay, ma garatay?
Godka markaas ayaa ku jiro?
Godka waxaa ku jiro beesha oo Mursadaha ku jirto oo godka oo taageersanaa markaas Dhinaca kale Cali Mahdi.
Dhinaca kale. Cali Mahdi.
Ha, marka meeshaasaan marka aan soo galay, markaasaa waxaa nagu qabsaday dagaallo oo aad halis u ah, ma garatay? Marka in aad ka soo gudubtid Laamiga inaad ka gudubtid Makal Mukarama ah waxay tahay riski.
Makal Mukarama.
Walaalkay subax anagoo meeshaan degannahay mogta, subaxii waxaa marka qaxwo lagu cabaa subax hore wadada agaheeda islaamo qaxwo wax ku karkariyaan. Meeshaa marka qaxwada lagu cabaa, walaalkay meel intuu qaxwada ka soo cabay oo wuxuu damcay dhinaca oo hotelkan la yidhaahdo Weheliya inuu ka soo gudbo oo uu dhinaca kale usoo gudbo.
Weheliya.
Nin saarnaa baarlamaanka ah soo toogtay xabadee, marka waxay uga dhacday dhabarka. Anigana markaas waxaan fadhiyaa gediga kalaan fadhiya oo markaas aniga ma socon, waa soo baxay meesha oo qaxwaha lagu cabaayaan fadhiya, isaga inuu soo gudbo reeb, xabadii ku dhacday.
Laamiga dhexdiisa yaala.
Laamiga dhexdiisu yaalla. Laamiga cid u tegi karta ma laha oo ninkaas soo qaadi karto. Meeshaan cabaar sugnay, cabaar sugnay, si dirqi ah aan meesha uga soo qaadnay. Markaan meesha ka soo qaadnay, aan haddana waxaan aan ku qaadnay sariir, isagii oo dhiiggiisa socdo oo xabad dhabarka uga taalan, aan meesha sariir intaan uga qaadnay aan waxaan u geynay meeshaan oo
Xangul iyo
Maya, Xangul aa loo geyn doonaa, laakiin waxaa waaye in oo la geeyo buundada hoosteeda ah. Waxay ku eg tahay ciidanka oo Calimahdi iyo taageersan xagga dhankaas, xaggana waxa waaye ciidanka Meesha ka bilaabanaya.
Taageersan, dhinaca kale ka bilaabanaya.
Marka nin oo seedigay ah oo gabar aan ilmaadeernahay qabo yaa meesha joogay. Marka ninkii aan ku wareejinay, ninkii aa qaaday isbitaalka Banaadir geeyey.
Waa inaad ka hartaan idinka.
Marka haddaan aniga automatically waxa waaye haddii laygu arko waa layga takhalusa. Marka saasaa marka isaga dhakhtarkii lagu geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, ma fahamtay, aniga isagana waa isku ekeen oo waa isku keesu qabana. Markaas waxa war waa ninkan waa dinaari wa ma garatay. Galabnimo haddana isaga isbitaalka lagala cararay oo xaafadda oo Madiina la geeyey, ma garatay. Marka yani waxaan kusoo marnay yani duruufo oo aad u adag oo sacab ah oo aad yani alxamdulilah, ilaah ma hadla horta, laakiin ma fududayn nolosha. Markaad damacdo laamigan oo Maka Mukarama inaad gees uga goysid, waxay sameeyeen meel walba qoraya u saaran. Marka kuwan oo Calimahdi iyo maxaan ku idhahdaa Bermuda iyaga degan, qoryaha waxay u saaran yihiin guryaha dhaadheer oo dhan. Marka iyagana ma mari karaan wadadan oo maaragtay Oo hormarto oo wadada saas u marto, Bakaaraha saas u marto.
madaxtooyada hormarto.
Dadku ma mari karaan, qoryaa u saaran meeshaas iyagana ka ridayaan. Kuwaana qoryaha waxay u saaran yihiin guryaha dhaadheer.
Dhinaca baarlamaanka
Ha, wadada marka dariiq kasta oo yani saa usoo galo oo marayo wadada Makal Mukarama ma mari kartid. Haddaad marto xabadaa kugu dhacayso, ma garatay. Markaasaa waxay noqotay ere carbeedkii xataa bartay xabadda markay bilaabato meel madaxa la gelaa, dadku meelay madaxa la gelaya. Marka waqtiyadaasaan Xamar usoo joogna, alxamdulilah. Laakiin maanta waxa waye nolol fiican oo yani abniya lagu jira, alxamdulilah. Laakiin Xamar wax badanay soo martay, wax badan oo kusoo maray, alxamdulilah, ilaah mahad.
Waayahay, ambasador, dhacdooyinkaas marka laga soo tago xanuunka iyo murugada badan, xal ayaa la gaari doonaa, waa u imaan doonaa. Xalka intaa la gaarin ka hor, dagaaladii aa socday, sheekooyina waxaan ku maqalnay in aaggan Bakaaraha dadka aada loo dhibi jiray oo qofka Bakaaraha ka imaado kale isagii hantidiisa la dhici jiray oo dhibaatooyin badan dhici jireen. Intii 4ta bilood lagu jiray, qofkii halkaa u gudbayo oo kale in dhibaato uu la kulmayo, qofka halkaa kasoo baxaya dhinacan soo aadayo, ayadoo laisdheheen nolol kusoo laabana uu soo bixi jiray. Dhibaatooyinkaas markaa fiiridid, waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee indhahaaga ay qabtaan maxaa nooga tilmaami kartaa?
Wallaahi Jacfarow, wax xaalad markaan xasuusto aad aan u yani u xanuunsadaa. Sababta waxa waaye sidaa sheegtay, ma ahayn Bakaare keliya ma ahayn. Meesha waxaa ka dilaacay iyadoo dagaalkaas oo Cali Mahdi iyo General Caydiid yani fowdadiyaa sii biday oo sii yani faaftay. Marka waxay noqotay in meel walbo dad hubaysan ay kasoo dilaacaan. Waxaan xusuustaa qisooyin oo ka dhici jiray yani Shibis dagaalkaas intuu socday. Maalin waxaan goobjoog u ahaa anoo xaafadeyda ka soo baxay oo isgoyska Jardiinka, meesha oo ay dhahaan Bonorama hotelka xagga uga yaalo isgoyskiisa, aan subaxnimo meesha intaan soo fadhiista, aan Cali Mahdi markaa la shaqaynayo oo u socdo guriga Cali Mahdi shaqadiisa, yaa waxuu nagu soo dhacay madfac. Madfacaas dad meesha fadhiyey oo meesha iyaga macnaha quraaci wax ku cunayay oo wuxuu ka dhigay ardaadiqa. Waxaa nagu soo fariinay timo iyo dhiig iyo Wax anagii oo saas noogu dusheena saas sidii roob camal saas noogu soo faniinay, ma fahamtay? Marka yani waxay ahayd, yani waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay saakii waxaa baxay heble iyo heblo, waxay suuqii aadeen, ama hebelaa baxay suuqa aadeen, waa la dilay, suuqa lagu dilay, lacaguu haystay lacagtii laga furtay, ma fahamtay? Wuxuu haystay, yani maxaan ku idhahdaa, alaab uu watay, xataa raashin bac oo aad wadato, bac madow wax la dhihi jira, bacda wax lagu qaadan jiray, bacdaas iyadoo aan la hubina xabadda horta adiga lagu dhufana oo adiga lagu dilay.
Wax ku jiro Iyadoo la ogeyn.
Wax ku jira ku nasiibsa wax la yidhahdaa jiri jirtay, waa lagu nasiibsana qofka xabadda lagu dhufanaa waa dhimana. Markaas waxaa dhici karto inay waxba ku jirno oo wax yar oo macno lahayn ugu jiraan dhici karto qofkana loo dilay in uu bacdaas iyo lacag ama wax kale oo guri iyo wax ugu jiro, ma garata?
Waaya Ambasador Dinari, saas dadka sameynaya marka ma baahidiyaa keeneedo?
Baahida keenaysay, waxaa keenaysay hubkii afraha ka baxay oo ewel dowladda xakameynaysa hubka, qof walba gacanta u galay, qof waxay noqotay wax lagu shaqaysta marka, oo iyadoo marka laga dhigayo jabhaddii oo maxaan ku idhahdaa jabhadihii haddana Caydiid tiimkiisii, Cali Mahdi tiimkiisii, wixii iyadoo lagu gabanayo dagaalkaasna waa socda ogow, haddana habeenkiyaa taas u soconaysa, maalintiisaa u soconaysa, suuqi Bakaare wuxuu noqda meel loo soo guri doonto. Qofkii marka lacag yar lagu arko waa la dilaa, waana laga qaadana, ma fahamtay? Marka waxay noqotay dhimashada wax iska waxay ka noqotay caadi ah, saaka qofkii baxo inuu soo noqonayo ma hubo.
Dagaalkan Caydiid iyo Maraykanka sababaha ugu waaweyn ee dhaliyey ma wax
Way iskhilaafeen oo dagaalka Caydiid iyo way iskhilaafeen oo way Jenaraal Caydiid waa ka diiday, yani sida iyaga wax u rabeen uu ka diiday. Iyagana marka waa inay barashar gareeyaan isku dayaan, waxay ku soo rogeen wax la yidhaahdo wanteeday ka dhigeen, ma garatay? Markaasuu generaalka habeenba meel uu maaragtay uu u hoyanayo, way qaban waayeen.
Intaas magaalada ma iska bixin?
Ma ka bixin magaalada, way qaban waayeen. Iyaga xataa way la yaabeen inay qaban karin arkeen. Wuxuu lahaa taageerayaal oo aan caadi ahayn uu lahaa, oo yani aanan maaragtay ciyaar ahayn, oo difaacaya oo u dagaalamaya. Waxaa jiray odayaal toddobaatamiya gaadaya, 74 in ayada umalayna, waxaa lagu dilay meeshan Digfer agteeda, guri ku yaalla ay gantaallo Maraykanku ku garaaceen.
Waa marka la lahayo Ciidida inta shir ku qabanayo.
Shir ku qabanayo. Waaba nin waqtigaas soo gaaraa tahay, dadkaas meeshay ay ku laadeen waa lagu dilay 40 iyo waxay 74 oday inay aadaan jecla meeshay ku dhinteen. Yani Maraykanka iyo waxay noqotay Caydiid markaas, ma garatay? Laakiin waxba waa ka qaadi waaye. Kadib waxay noqotay in ay markaas yidhaahdaan waxaan kuu qaadaynaa shir oo Addis Ababa lagu qabanayo oo 93-dii ah.
Maraykanka dhahaya?
Maraykanka dhahaa. Marka kadib adigoo heshiisay la gaareen, laakiin dagaal xunaa ka dhacayo, dagaalkii oo ka dhici jiray diyaaradihii oo Black Hawk Down la dhihi jiray, dagaalkaasoo dad fara badan ay ku dhinteen, asagana dad badan looga dilay, Maraykanka laftiisa si aad loogu ceebeeyey oo dhulka lagu jiiday oo yani meel xun ay gaartay.
Black Dowladaha kale markaas Maraykanka la socday dagaalka qayb ka ahaayeen ayaga?
Haa, qayba ka ahaayeen, qaybna waxa waaye janankay i taageereen, ma garatay?
Dowladihii?
Ha, Talyaaniga ka mid ahaa jananku taageeray, ma garatay? Kuwana way taageereen, kuwana ma taageerin, ma fahamtay?
Marka Maraykanka iyo Talyaaniga iyo
Way iska soo horjeedeen. Maraykanka iyo Talyaaniga marka ku loolamaya iyagana. Talyaaniga oo Soomaaliya gumaysan jiray waxaa waaye in isaga looga dambeeyuu rabay, Maraykankana waa diiday inuu uga dambeeyo isaga, inuu wixii wuxuu damcay uu siduu u rabo u hago. Meeshaasaa marka laysaga dhacay. Marka yani way meel xunay gaartay oo janankan waxba laga qaadi waayey, markay gacanay siinayeen oo socodkiisa iyo markii lagu soo duuli rabay wax walba informationkay siinayeen Talyaaniga.
Marka aad fiirido Soomaalida jananka la socotay Jenaraal Caydiid, ma Soomaali ku heyb ah oo keliya ay ahaayeen mise Soomaalida oo dhan aa garabkiisa?
Ma Soomaali badanaa garab taagnayd, ma ahayn qolo ku hayb keliya ma ahayn. Soomaalidu badi way ka soo horjeedeen.
Iyo Maraykanka
Maraykanka yani sida uu ula dhaqmay iyo diyaaradaha dadka ku laynaya iyo waxi iyo, ma fahamtay?
Meeshaas taageero badan oo ka hela marka.
Taageero badan iyo sumcad uu ka helay adduunku, xataa sumcad ka helay janaalka. Meesha uu sumcadda ugu badneed uu ka helay waxa waye in uu ciidankii Maraykanka oo weligood, ma garatay, aanan lagu samayn inta la jebiyo dhulka lagu jiido uu sameeyey. Taasaa marka waxay keentay wadamadii dunida saddexaad oo dhan ilaa markii dambe oo sanooyinkii dambe xataa Maraykanka waxaa lagu handadi jiray sidii Muqdisho aan ciidankiina dhulka ugu jiidayna. Marka sumcad weyn uu jananku ku helay, hero noqday oo Afrikada xaggeeda iyo Carabta iyo, ma garatay, marka wuxuu noqday nin geesi ah oo Maraykankana iska celiyey, ma fahamtay, isagoo weliba aanan dhisnayn oo jabhad ah, ma fahamtay, wuu iska celiyey oo maaragtay waxba ka qaadi waaya, ilaa markii dambe Maraykanka uu yani caadi ula heshiiyo, yiri shirkaas tag, weliba diyaarad u keeneen iyaga ay qaadeen oo shirku teg.
Cali Mahdi markaa fiiriday markaas, Allah raxmadee, jananka iyo asiga markaas khilaaf badan baa ka dhexeeya oo
Ah, khilaafa markaas ka dhacay, laakiin waxaa laisugu geeyey shirkaas oo 93ga laisugu geeyey oo inay iyagana ay heshiiyaan.
Taageerayaasha dhinacaas qaarkood ma laga yaaba inay soo aadeen inta dagaaladii?
Markaas waa soo aadi jireen markay dadda ma badnayn, laakiin dadda soo aadi jiray oo imaan jiray oo inta sidii hore ma noqono, waa laga baxay jawigii hore.
Waxaa ka wadaa dagaalka ma la geli jireen Jenaraal Caydiid?
Ha, dadkiisa.
Maadaama is haayeen.
Ha, waa la degela, waxaa dadkii waa taageereen, taageerayaal waa Cali Mahdi oo xoog leh oo maaragtay ku dagaalamaya in qadkan cagaaran oo la sameeyey magaalada inay xagga uga soo gudbeen Caydiid ciidamadiisii iyo wixiisii oo taageersanaa Cali Mahdi oo ma garatay.
Waxaa ka wadaa Jenaraal Caydiid dagaal wuxuu la galay Maraykanka. Dhinacii kale oo Cali Mahdi?
Maya, markaas ma soo faragelin Cali Mahdi.
Ay asigii taageerayaashiisa magaalada geeskeeda jooga.
meesha iska joogeen Ha, meeshooda joogeen. Waxaa la isku daayay Caydiid iyo waxaa la isku daayay Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka la isku daayay.
Maraykanka
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.